Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin heynana waxaa ka mid noqonaya: maxaad kala socotaa jarimooyinka cusub ee lagu geysto godka Jilacow iyo cidda uu u furan yahay? Xildhibaan ka mid ahaa baarlamaankii 10aad oo soo bandhigay sir ku saabsan baarlamaanka 11aad ee hadda doorashadiisa socoto. Imaaraadka oo tilaabo cajiib ah qaaday kadib safarkii Rooble ee ku tegay dalkaasi. Maamulka Puntland oo 7 nin ku riday xukunno adag kadib markii lagu helay falal argagixisinimo. Khasaaro ka dhashay dagaal beeleed ka qarxay bartamaha Soomaaliya. Qodobada dibadda idiin heenana waxaa ka mid noqonaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameeyey howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Liibiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan goordhow warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Xabsiga godka Jilacow ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la xiray Diseembar 18-keedii sanadkii 2018-kii ayaa weli furan, waxaana dad ku ciqaabaysa hay-adda sirdoonka qaranka, sida uu shaaciyey Dhibane. Wasiiradii amniga iyo cadaaladda xilligaasi Islow iyo Xasan Xuseen ayaa carabka ku adkeeyey in jeelka loo bedelay akadeemiyad lagu tababaro saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka. Cabdulaahi Maxamed Nuur Nasri oo horey uga mid ahaa mas-uuliyiinta Jubbaland, bilooyin ka mid ah 2019-kiina ku qaatay jeelkaasi Jilacow, ayaa ku sifeeyey meel ay NISA ku gumaado shakhsiyaadka ay dembiyada culus ka gala. Sidaa laga soo xigtay Nasri oo u waramay warbaahinta, ayaa xafiiska hay-adda NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa laga qabtay laguna wareejiyey ciidamo geeyay godka Jilacow oo aan kaga jiray qolka ugu xun, ayuu yidhi. Maalintii koowaad waxaa la xiray 4ta barqanimo, waxaana la ii yimid 2da fiidnimo. Sida xabsiyada gaalada oo kale, qofka maxbuuska ah looma ogolaanayo inuu salaada tukado. Malaha waxaan isiri ayagaaba salaad ma tukadaan, ayuu yidhi. Nasri ayaa loo beegsaday in uu ka hor yimid fulinta qorshaha ay NISA usoo bandhigtay oo qayb ka ahaa damaca kooxda Farmaajo ee is-hor istaagga doorashadii Axmed Madoobe ama in colaad ka kiciyo magaalada nabadda ah ee Kismaayo. Cabdulaahi Dheere oo ah gacanta midig ee Fahad Yaasiin Daahir, agaasimihii hay-adda sirdoonka haddana ah la taliyaha amniga qaranka, ayaa isku xiray Fahad iyo Nasri, kaasoo loo siiyey $230,000 si uu u fuliyo qorshahaasi guracana. Runtii muddadii aan ku jiray godka Jilacow waxaa noqday 37 kiilo culays ahaana. Katiinada laygu xiray darteed waxaa dhibaato iga soo gaartay neerfaha. Dhowr jeer oo isbitaal ku miyir beelay, daryeel fiican ma helin. Markii la isoo daayaan ayaan Hindiya isku soo daweeyey, ayuu carabka ku dhuftay. Sida laga soo xigtay Nasri, maalmihii koowaad ee jeelka uu ku jiray waxaa u yimid shakhsiyaad uu ku jiro Sakariya Axmed Ismaaciil, horjooge sare kana tirsan Al-Shabaab, balse hadda NISA u qaabilsan shaqooyin aan weli la qeexin. Balse wuxuu wakhtigaasi ugu tegay Nasri si uu ula yeesho waraysi una siiyo fursad kale oo uu kula sii shaqeeyo una fuliyo qorshahooda. Sakariya wuxuu ahaa shakhsi isticmaalayay kelimadaha lagu yaqaano Al-Shabaabka sida akhi, oo farayay in uu fuliyo qorshe qalqal lagu gelinayo amniga Kismaayo. Muddadii ay kooxda Farmaajo ka shaqeynayay qalqalgelinta amniga Kismaayo, waxaa magaalada ka dhacay qarax ay dad badan ku nafwaayeen, kaasoo lagu beegsaday hotel Cascasey. Weerarkani dhacay Julaay 2019-kii waxa uu galaaftay in ka badan 20 ruux. Shakhsiyaadka ku nafwaayey waxaa ka mid ahaa ajaanib iyo Soomaali caan ah oo haysatay dhalashada dalal kale. Waxaa ku jirtay Hodan Naaleeye oo ahayd Soomaali Canadian. Dunida ayay la wadaagi jirtay sheekooyinka wanaagsan ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa maalmo kadib weerarkaasi waxay wacad ku mareen baahinta warbixinta baaritaanka dhacdadaasi. Hase ahaatee, iyadoo ay soo dhowdahay sanad guuradii afraad ee xuskaasi, weli ma shaacin maxsuulka howlgalkaasi. Dhinaca kalena, xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtiga ka dhammaaday oo dhowaan laga reebay tartankii kursigiisa oo laga soo doorto Koonfur Galbeed, ayaa ka deyriyey hanaanka ay u socoto doorashada Soomaaliya iyo waxaa laga dhaxli karo. Waxa uu sheegay in dalku uu khatar ugu jiro inay u soo baxaan xildhibaano Al-Shabaab ah. Waxaan ka cabsanayaa in baarlamaanka 11aad uu noqdo argagixiso. Waxaan la yaabay ayaa dalka ka socda, ayuu yidhi. Idriis Dhakhtar ayaa sheegay in xukuumaddii loo xilsaaray doorashada ay howlo kale ku mashquulsan tahay. Wuxuu sheegay in rag taageersanaa nidaamka Farmaajo oo isaga ku jeesjeesay markii laga reebay tartanka ay hadda Koonfur Galbeed ka soo laabteen, iyada oo loo soo diiday kuraastaasi. Ragga kuraasta loo diiday waxay igu eedeynayeen inaan ahay mucaarada. Waxay igu yidhaahdeen 20 sano ayaan kursiga ku fadhinay.
Nin kasta oo xukunka yimaadana muxaafid ayaan u ahayn. Farmaajo ayay soo saarteen Facebookyadooda, haddana waxaa laga reebay tartankii. Waddankan waxaa u socdaa meel qaabdarana, ayuu yidhi. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ayaa walaac ka muujiyey qorshaha cusub ee Daacish ay baadda uga qaadanayso ganacsatada suuqa Bakaaraha, taasi oo dowladdu aysan waxba ka qaban karin, sida uu sheegay. Waxaa igu maqaalo ah in deegaan ka tirsan Muqdisho ay Shabaab dacwadaha dadka ku qaadaan oo loogu tago xafiisyo ay ku leeyihiin. Dowladdii sheeganaysay inay xukunto magaaladan kama warqabto, ayuu hadalkiisa kusii daray Idris Dhakhtar. Abaaraha dalka ka jira iyo lacagaha tirada badan ee la isku dooranayo ayuu sheegay in xukuumadda Roble ay iska indhatirayso, isagoo ku dhaliilay safarada badan ee dibadda ah. Qaladaadka dhacaya mas-uuliyadooda Roble ayaa iska leh, oo mar Kenya aadaya, mar Qatar, marna Imaaraadka, kamaba warqabo waxa dalka ka socda. Anigu hadda xukuumadda Roble 11,000 oo lacag ah ayaan ka rabaa. Khasnadda ayaan uga shubay inaan kursigaasi beesheeda u tartamo, waa la iga hor istaagay, ayuu yidhi xildhibaan hore Idris Dhakhtara. Wuxuu intaasi kusii daray: Lacagta waxaan ku soo shubay bangiga dowladda, mas-uuliyadda doorashadana waxay saaran tahay Roble. Kama hari doono lacagteedii, maxkamad ayaan la koraa. Haddii maanta ay awood leeyihiin, maalin aysan awood lahayn ayaan ka qaadanayaa lacagteedii, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka Soomaaliya oo qayb ka ah safarka ra-iisul wasaare Roble ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xukuumadda Imaaraadka ay Soomaaliya keeni doonto maalmaha soo aadan gargaar bini-aadanimo oo badan, kaasi oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaruhu. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in isfaham laga gaaray waxyaabihii madmadowga ahaa ee kala jaray xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, haatanna ay ka shaqayn doonaan labada dhinac wanaajinta xiriirkooda. Wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo la weydiiyey waxyaabaha ay ku xaliyeen mar haddii Soomaaliya ay horay ugu eedeysay Imaaraadka faragelin ku aadan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ku jawaabay: Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa sanado xumaa kadib markii dowladdii Imaaraadka lacag ku dhow 10 milyan ay laamaha ammaanka Soomaaliya kaga qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wixii markaa ka dambeeyey xiriirka labada dal wuu go'ay. Ha yeeshee, maalmo ka hor ra-iisul wasaare Roble raaligelin ka bixiyey dhacdadaasi, haatana labada dowladood xiriirkooda ayaa dib loo soo celinayaa, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada gobolka Mudug dhanka Puntland ayaa xukunno isugu jira dil toogasho iyo xabsi waxay ku riday toddoba shakhsi oo lagu eedeeyey al-shabaabnimo iyo dilka haldoora. Gudoomiyaha gobolka Mudug qaybta Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, oo qoraal ku daabacay boggiisa Facebooka, ayaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay xeerbeegtada ciidanka qalabka sida. Nuur ayaa bogaadiyey shaqada culus ee ay hayso maxkamadda ciidamada, isaga oo ku tartarsiiyey inay sii dardargeliyaan baacsiga naflacaariyaasha ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan soo dhoweynayaa xukunka isugu jira dilka iyo xabsiga oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolka Mudug ee Puntland ay ku riday toddoba ka mid a argagixisada sida dhuumaalaysiga iyo naflacaarinimada ku leyn jiray haldoorka iyo labeyntii magaalada Gaalkacyo, ugu dambeyntiina aan gacanta kusoo dhignay, ayuu yidhi. Waxa uu ku daray: Waxaan bogaadinayaa shaqada culus ee maxkamaddu ka wado gobolka Mudug, iyagoo sii wadi doona xukunka eedeysanayaasha oo weli qaar badani dhiman yihiin. Waxaa dhammaatay wakhtigii gobolkanu argixisada siday rabto ka yeeli jirtay, marna lagama yaabo kana yeeli mayno in ay labeenteena bulshada gobolkani si xaqdarra ah u daato dhiigooda. Mid kasta oo maalin dariiqaasi marayna waxaanu ballan qaadaynaa inuu jasaadkiisa mari doono, ayuu hoosta ka xariiqay guddoomiye Nuura. Dhinaca kalena, ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal beeleed culus ah oo mar kale ka qarxay bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaal beeleedkani ayaa yimid kadib markii muran ka dhashay dhul daaqsimeed ku yaala deegaanka Xeraale oo dhanka galbeed ka xiga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxayna diriirtu sababtay in qoys badan ay ka barakacaan guryahooda. Xoolo dhaqatada ayaa hubka qaadatay, waxayna bilaabeen inay isku dilaan aano qabiil oo halis ku ah nolosha kumanaan qof oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona hay-adaha gargaarka ay ka digayaan macluul la mid ah midii 2011-kii. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku uu yahay mid soo noqnoqday, islamarkaana aysan jirin cid u istaagtay xalinta waxyaabaha inta badan soo celceliya colaadda u dhexaysa beelaha reer guuraaga ah ee wadadega deegaanada miyiga ah ee gobolka Galgaduud. Dhammaadkii sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale ay dagaallo xooggan ka dhaceen deegaankan, kaasi oo u dhexeeyey laba beelood ah oo ku dirirtay daaqsinta.
Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar muddada loogu kordhinayo howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya ilaa 30-ka bisha Abriil. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa qaraarkani tirsigiisu yahay 2619/2022 ku tilmaamay in howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya uu hogaamiyo ergey gaar ah, waxaana goluhu uu xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ka dalbaday in uu soo magacaabo ergey gaar ah sida uu dhigayo go'aamada ka soo baxay shirka Golaha Ammaanka. Codaynta Golaha Ammaanka ayaa timid kadib markii ay is-afgaran waayeen xubnaha golaha, iyadoona Ruushka uu xaqiijiyey inay lagama maarmaan tahay in sida ugu dhaqsaha badan loogu soo daro faqradda magacaabista ergeyga gaarka ah ee Liibiya, halka mashruuca ay British soo jeedisay uu Maraykanku taageeray oo dhigayay in la kordhiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya ilaa bartamaha Sebteembar, iyadoona aanan la sheegin baahida loo qabo in loo magacaabo ergey cusub. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.